Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Muuqaalkan waxaynu ku fiirin doonaa Israa'iil oo ugu dambeyntii meel marisay heshiiskii xabad joojintaha ee u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil, iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo si weyn heshiiskaasi u diiday in la meel mariyo, iyo waxyaalihii ay ku diideenna markaasi waynu fiirin doonaa. Waxaa sidoo kale aynu qaybta dambe ee muuqaalka iyaga aynu bal ku dul istaagi doonaa hogaanka dhanka siyaasadda ee kooxda Xamaas, Yaxya Haya, ayaa sidoo kale jeediyey khudbad taariikhiya oo uu kula hadlay dadka shacabka ah ee reer Falastiin, khudbadaasoo noqotay mid dadka qulubtooda markaasi taabatay. Muxuu ka hadlay hogaamiyahan? Maxaa ku jira khudbadiisa iyo arrimahaasna? Bal falanqayn iyo analysis ayaynu ka samayn doonaa. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Waa 10-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii ugu horreysay maanta aynu hawada ku kulmayno. Waxaan mar kale xasuusinaya inaad ku cusubtihiin channelka Xuseen Jamc TV inaad channelka rukumataan si aad la socotaan muuqaalada ugu dambeeya aynu halkan kusoo gudbinayno maalin walba iyo weliba goor walbaba. Aad ayaad umahadsantihiin. Haddii aynu bilowno, golaha wasiirada ee Israel ayaa markaasi meel mariyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee markaasi Maraykanka uu garwadeenka ka ahaa ee u dhexeeyey Xamaas iyo ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Netanyahuna wuxuu ku xiray in golaha wasiirada la geeyo oo ay ka doodaan, kadibna markaasi la meel mariyo. Waxay arrintaasi muujinaysaa markaa in Benjamin Netanyahu talada ugu dambeysa ee Israel ragga la leh oo lugaha qaban karaya oo diidi karaya inay markaasi ay ka dambeeyaan. Sidii aynu ku sheegnay muuqaalka iyagii hore, waxaa la horgeeyey golaha wasiirada ee Israel heshiiskaasi, kadibna waxaa halkaasi ka dhashay dood xoog leh oo la xiriirta afartii qodob ee markaasi heshiisku uu ka koobnaa. Waqtiga la filayey in Israel ay heshiiskan saxiixdo ayaa waxay ahayd subaxnimadii hore ee taariikhdu markay 9-ka ahayd oo ay shalay ay ku beegnayd inay Israa'iil markaasi ay saxiixaan, laakiin waqtigii la filayay Israa'iilna heshiiskaasi ay saxiixdo ayaan markaasi dhaqan gelinin. Markii dambena waxay yidhaahdeen galabkii ilaa iyo 6 ayaynu gaaraynaa oo markaas ayaynu meel marinaynaa, maadaama si weyn ay u sugayeen dowladihii markaasi dhexdhexaadinayay labadan garab. Haddana markii maqribkii la gaaray ayaa haddana hawshii ay dib usii dhacda. Waqti lagu qiyaasay ilaa iyo 1 habeennimo ama 1 AM oo habeennimo ayay Israa'iil soo saartay inay heshiiskaasi ay markaasi approve gareeyeen ama markaasi ay aqbaleen. Xogaha ka soo baxaya wakaaladaha waaweyn ee caalamka ayaa waxay sheegayaan in laba wasiir oo ka tirsan golaha wasiirada Israel inay si weyn u diideen in heshiiskani markaasi la dhaqangeliyo. Labadaas wasiirna waa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka difaaca. Wasiirka difaaca marka waa ninkii aad taqaaneen ee caanka ahaa ee Ben Gvir la oran jiray, isla markaasna cunsuriga ahaa oo dadkii dhalinyarada ahaa ee dhowaan laqaqabtay ee ka tirsanaa Global Sumud Flotilla inta gudaha ugu galay ugu yeerayay inay argagixisan yihiin, iyaguna ay ku oranayeen. Waa ninkaas, waana nin si weyn siyaasadda Bariga Dhexe looga yaqaano, caana ku ah nacaybka dadka Muslimka ah. Marka kaasuu mar walba waa la ogaa hadalkiisu inuusan aqbalaynin ama uu diidayo. Si walbaba ha ahaato, dood dheer oo timaaday kadib Israel waxay approve gareeyeen in heshiiska sidiisa markaa lagu qaato. Labadan wasiir ee heshiiska lugaha ku dheganaa ayaa waxaa la sheegayaa in laba qodob ay si weyn markaasi u dureen. Qodob waa maxaabiista tirada badan ee reer Falastiin ee la sii daynayo oo ay leeyihiin waa over released ama in ka badan intii loogu talagalay in la sii daayo ayaa la sii daynayaa ayay ku doodayeen. Waxay sidoo kale ay sheegeen labadan wasiir in maxaabiista qaar ka mid ah ee la sii dayn doono ay yihiin kooxda Xamaas, iyagoo laakiin argagixiso ayay ugu yeerayaan. Marka haddii la sii daayay leeyihiin qaar ka mid ah kooxda Xamaas, waxay arrintaas Israa'iil ee ku noqon doontaa arrin ay adag tahay ama arrin qiimo weyn markaasi ugu kaco oo dagaalka ayay xagga ka soo galayaan ayay u fasirayeen. Qodobka kale oo ay sida weyn ugu dhageen labadan wasiir oo ka tirsan nimanka far right-ka ah ama cunsuriga gacanta midige waxaa afka Soomaaliga lagu yidhaahdo, arano inay isku macno samaynayso. Marka waxay sidoo kale ay ku dhageen nimanka far right-ka ah, maxaa la yidhahdaa, jiritaanka Xamaas Iyo weliba cidda gacanta ku hayn doonta magaalada Gaza dagaalka kadib. Labadaas qodob oo marna isku mid noqonaya, marna laba qodob oo kala duwan noqon karaya, ayay si weyn ugu dhegeen oo waxay yidhaahdeen inaan heshiis galna ma ahan inta Xamas uu qofna ka nool yahay ama ay weli dagaalamayaan. Laakiin labadaas qodob kadib cod baa loo qaaday, majoritygii golaha wasiirada Israa'iilna markaasi way meel marayeen. Sidaas ayuu heshiiskaasina uu ku noqday mid dhaqangala. Marka xalay 1 in the morning ama 1 a.m. wixii ka dambeeyey ayuu heshiiskaasi wuxuu noqday dhaqangal, sida heshiiska markaasi ku qornayd. Wixii intaa ka dambeeyana 3 maalmood oo xalay ka bilaabanaysay, markay Soomaaliya 1 ka ahayd ama Bariga Dhexe ee adiga 1 ilaa 2 meelaha ay ka ahayd, ayaa heshiiskaasi uu dhaqan galay. 3 maalmood baa marka la haystaa in la qabto saddex shaqo. Shaqada ugu horeysa waa in maxaabiista la kala wareegsado. Shaqada labaadna waa in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan gudaha magaalada Gaza. Shaqada saddexaadna waa in aidkii markaasi albaabada loo ballaqo oo dadka masaakiinta la gaarsiiyo raashin iyo cunno markaasi ay cunaan. Laakiin intaa wixii ka dambeeya maxaa dhici doona? Waa grey area, lama yaqaana wixii dhici doona. Dagaalkii baa soo laaban doona? Ma heshiis wejigii labaad baa la samayn doonaa? Maxay xaaladu noqon doontaa? Boqolaal su-aalood ayaa ka imaanaya, waana wax aanan garanaynin oo aynu fiirin doono markii bal waqtigeeda aynu gaarno. Dhanka kale, markii aynu fiirino hogaamiyaha dhanka siyaasadda u qaabilsan, ninka magaciisa la yidhaahdo Yaxya Haya, oo ka mid ah saraakiisha hogaaminayay wadahadalka u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, dhanka Xamaas raggii hogaaminayay nin ka mid ah ahaana ninkii horay loogu weeraray isaga iyo rag kale magaalada Dooxa ee dalka Qatar, haddadana heshiisku markuu dhacayay ku sugnaa magaalada Qaahira, ayaa la hadlay shacabka Falastiin markii ugu horreysay muddo badan kadib. Wuxuuna ninkan ujeediyey khudbad runtii dadka qalbiyadooda si weyn u taabatay. Waxaa ka muuqatay khudbadiisa geesinimo, adkaysi iyo weliba rajogelin uu shacabka Falastiin markaas rajogeliyey. Qodobka ugu horeeya, wuxuu hogaamiyahan u sheegay shacabkiisa Falastiin inay heshiis la galeen Israa'iil, islamarkaasna colaadii ay dhammaan doonto, duulaankii gardarrada ahaa ee Israa'iil ee kusoo qaadaysay dadkiisa iyo deegaankiisana markaasi uu istaagi doono. Ninkaanu kama uusan baqinin, ma uusan afgobaadsanin. Wuxuu si caadiya u leeyahay weerarkii gardarrada ahaa ee cadowga Israa'iil ay kusoo qaadayeen deegaankeenna ayuu leeyahay. Waa hadal ay ka muuqato geesinimo, waa hadal ay ka muuqato nin aan qadiyadiisa aan wax compromise ah ama gorgortan ah aan markaasi ka gelaynin. Qodobka labaad oo uu ka hadlay Yaxya Haya ayaa wuxuu yahay arrinta la xiriirta maxaabiista, wuxuuna bixiyey details aanan horay u haynin. Wuxuu sheegay in 250 maxaabiisa oo Israa'iil ay horay ugu xukuntay xabsi daayin in markaasi lasoo dayn doono oo heshiiska uu ka mid yahay. Wuxuu sidoo kale sheegay in ilaa iyo 1700 oo dad ah oo laga qaqabsaday gudaha magaalada Gaza intii colaadani ay socotay ama wixii ka dambeeyey 7dii Oktoobar 2023-ka in ayagana markaasi lasoo dayn doono. Isku geynta marka waa ilaa iyo 2000 oo dhiman 50 qof, laakiin ilaa iyo 2000 ayaa markii hore lagu sheegay. Sidaa daraaddeed detailskaasna wuu bixiyey, wuxuuna yidhi dadkaasi dib ayay dadkoodii iyo eheladoodii ugu soo laaban doonaan. Waxayna noqotay qodobkaasi qodob ay si weyn ugu farxaan dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Qodobka saddexaad, wuxuu sheegay hogaamiyahan in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan gudaha magaalada Gaza iyo in macaawimadii la sii dayn doono. Waana laba qodob oo ayaguna waaweyn, kana mid ahaa heshiiskii ay galeen Israa'iil iyo kooxda Xamas. Wuxuu qodobka afaraad uu u mahadceliyey dhexdhexaadiyayaashii caalamiga ahaa ee ku kala dhex jiray Israa'iil iyo Xamaas. Wuxuu si khaasa ugu mahadceliyey dowladda Qatar, dowladda Masar iyo dowladda Turkiga. Wuxuu sidoo kale mahadcelin weyn uu hawada u mariyey oo weliba uu dul istaagay labada dowladood ee garab istaagay dadka shacabka ah ee reer Falastiin iyo kooxda Xamaas xilligii xaaladda adag markaasi ay ku jireen, waa Iiraan iyo Yeman. Wuxuu yidhi abaalkii aada noo gasheen marnaba ma iloobi doono. Waxay noqotay arrintaasina qodob kale oo dadka dareenkooda markaasi taabta. Wuxuuna xasuustay hogaamiyahanu in maalmihii adkaa raggii garab istaagay uu markaasi uu xasuusanayo, isla markaasna abaalkaasi uu meel ugu qoran yahay markii laga hadlayo dhanka dadka shacabka ah ee reer Falastiin. Halkaa markay maraysay waxaanba soo xasuustay, waxaan is iri haddii ninkan hogaamiyaha ah.
Uu Soomaali ahaan lahaa, afka Soomaaligana uu ku hadli lahaa, show maanta wuxuu odhan lahaa: "Bowdada markaan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, habeenkiiba way bilan lahaa bahalkii cawlnaaye, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon." Marka waxaan baysiiriba, ninku haddii uu gabaygaa garanayo maanta wuu ku dhufan lahaa, oo weliba wuxuu ku dari lahaa: "Bah cilaamo goortii ay igu dulbooyeysay, bah sarraysana baga inay tiri beerka ka ogsooni." Marka bah cilaamo waa raggii la dhintay weeye, oo maxaa la yidhahdaa, Yeman iyo ilaa iyo Tehraan ay duqayntu ku socotay, oo dagaalka u galay oo u dagaalamayay, ayagoo dagaalamayana ku haya walaalaha Falastiin baynu difaacaynaa oo dagaalka waa ku jiraynaa. Baha sarraysana dee waa bahdan kale ayaguna baga ku hayay markii la duqeynayay ee indhaha markaa ka fiirsanayay, ee Khaliijka iyo Masar ay kow ka tahay. Marka ninkaasu wuxuu si weyn ugu mahadceliyey Iiraan iyo Yeman, wuxuuna yidhi: "Abaalkii aad noo gasheen waan xasuusan doonaa." Qodobka ugu dambeeya oo uu sheegay hogaamiyahan ayaa wuxuu ahaa qodob cajiiba. Wuxuu yidhi: "Haddii aynu nahay kooxda Xamaas, waxaynu xoogga saari doonaa sidii aynu aayahanaga uga tashan lahayn una dhisan lahayn dowlad Falastiin ah oo weliba ay caasimadeeda ay tahay Qudus." Marka Xamaas baa hub laga dhigayaa, Xamaas baa la baabi'inayaa, waxaayoo dhan waxaan ahayn ayuu marka u sheegay in ay tahay ajandaha Xamaas u yaalla iyo shacabka reer Falastiin. Ayahanaan ka tashanaynaa, dalkanagaan dhisanaynaa, dowlad baan samaysanaynaa, caasimadeennuna waa Qudus, buu yidhi. Ma arkaysaa, dhowaanaha Benjamin Netanyahu wuxuu meelaha la ordayey oo uu sheegayey in Qudus ay noqon doonto ama ay leedahay ama ay ka tirsan tahay stateka macmalka ah ee Israel. Marka ninkaasi khudbadiisa waxaa ka muuqatay geesinimo, adkaysi iyo weliba rajogelin uu rajogeliyey shacabkiisa, wuxuuna ahaa nin aan compromise ka gelinin qadiyadiisa iyo wixii markaasi uu dhintay. Intaasaan muuqaalkan kusoo koobayaa. Bal sida heshiiskan u dhaqan galo iyo wixii dambe oo kasoo baxa iyo sida loo fuliyo afartii qodob ee miiska lagu dul saxiixay ayaanu muuqaaladana dambe ku fiirin doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.